Madaxweynaha Somaliland ayaa khudbadda sanadlaha waxa uu ka horjeediyey labada gole ee Somaliland. Wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama Khaalid Fantastic ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Khudbad sanadeedkiisii labaad ayaa maanta madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey sanadka 2019 golayaasha wakiilada iyo guurtida. Munaasabadani oo ka qabsoontay xarunta aqalka baarlamanka ee Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba xildhibaanada golayaasha guurtida iyo wakiilada, mas'uuliyiin ka socday asxaabta siyaasadda ee mucaaradka iyo muxaafadka, iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo si weyn u dhuganayay khudbaddani uu madaxweynaha Somaliland ka jeedinayay xarunta aqalka baarlamanka ee Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu soo qaatay isla markaasina khudbaddaasi si qoto dheer ugaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka, caafimaadka, wax soo saarka dalka ee dhanka beeraha, biyaha iyo arrimo dhowr oo madaxweynuhu tilmaamay muddadaasi uu talada dalka hayay inuu wax weyn ka qabtay.
Waxaynu taageero diblomaasiyadeed ka helnay dalalka aynu saaxiibka nahay. Waxay ku qanciyeen badiba dalalka caalamka ugu tukan weyn leh in Somaliland taagan tahay wakhtigii bulshada caalamku dhex geli lahayd dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaanu in badan ka wada hadalnay, iyada oo doonaysa inay keligeed ina dhexdhexaadiso innaga iyo Soomaaliya. Hase yeeshee, annagoo dareensan 7 sano oo Turkigu arrintaa ku jiray in aanay wax midho ah dhalin, waxaanu ku talinnay in arrinta wadahadalku ay noqoto mid ay goobjoog ka ahaadaan, ka wada noqdaan dhammaan dowladaha iyo ururada caalamiga ah ee arrinta wadahadalka u diyaarka ah ama daneeya. Waxaa si toos ah noola soo xidhiidhay dowladda Sweden iyo dowladda Switzerland oo mid waliba gaarkeeda diyaar ugu tahay inay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ay martigeliso. Somaliland way aqbashay labadaa martiqaadba. Waxaa muuqata in caalamka badankiisu garwaaqsaday in la joogo wakhtigii la kala guri lahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxaanu ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan xaqsoorka cadaaladda ee saamiga gargaarka ay bixiyaan. Aad la socotaan, dastuurkeennu wuxuu ina farayaa in shantii sanaba mar la doorto golayaasha qaranka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha sharci dejinta iyo golayaasha deegaanka. Sidaa daraaddeed xukuumaddani waxay u hoggaansan tahay sida uu farayo dastuurka qaranku. Xoojiyey beeridda dalagyada kala duwan ee banka Wajaale, Beer iyo Xaaxi, si loo dhiirigeliyo wax soo saarka beeraha loona beegsado isku filnaanshaha dhinaca wax soo saarka ee mustaqbalka. Waxaa la beeray 2300 oo hektar oo ku kala yaalla Xaaxi, Beer iyo Wajaale. Waxaa la siiyey cagafyo ay beeraha ku qotaan degmada Gatiitaley iyo Oodweyne. Waxaa bogaadin mudan shacabweynaha Somaliland oo u jeestay inay sanadkan beeraha iyo wax soo saarka xoog iyo tacab badan geliyaan. Sanadkan gobollada dalka oo dhan waxaa laga hirgeliyey beero cusub oo qaarkood ay ku shaqaynayaan hab casri ah oo loo yaqaano aqalada cagaaran, greenhouse. Iyadoo taa laga duulayo, waxaa dadaal la geliyey ballaarinta iyo biyogelinta magaalooyinka iyo biyogaadhsiinta miyiga. Waxaa muddo dheer la waday sidii biyo ku filan loogu heli lahaa caasimadda, hawshaasi oo ay naga kaabayeen dowlado iyo hay'ado dibadeed, kuna baxday dhaqaale ka badan 60 milyan oo dollar. Hadda wuxuu marayaa barnaamijkaasi qaybtiisii ugu dambeysay. Waxaa la dhammaystiray dhuumihii biyaha ka soo qaaday xarunta biyo soo saarka Geedeeble ee keenaya magaalada oo dherarkoodu yahay 23 kilomitir. Waxaa la bixiyey qandaraaskii lagu dhisayey dhismihii dekedda Berbera, waxaana la bilaabay dhismihii ballaarinta iyo casrintii dekedda weyn ee Berbera. Waxaa bilaabmay dhismaha jidka halbowlaha u ah ganacsiga inaga dhexeeya dalalka aan jaarka nahay, gaar ahaan Itoobiya, ee Berbera Corridor. Waxaa mudnaanta la siiyey dhismayaasha biriijyada, iyadaynu ognahay xilliyada roobada inta dadka daad qaado iyo dhimashada inaga soo gaadha. Waxaana la dhagax dhigay biriishkii ugu horreeyey oo ah degmada Dacarbudhuq. Barnaamijkan shaqo qaran oo miisaankiisa iyo muhiimaddiisa u leh qaranka waxaan ku kaliyeysatay ilaa hadda dowladda. Waxaan ku talinayaa in qaranku ka wada qayb qaato gelinta dhalinyarada, shaqogelinta dhalinyarada iyo socodsiinta barnaamijka shaqo qaran.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu si weyn ugu dheeraaday siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha.
Siyaasadda arrimaha dibadda waxay ku dhisan tahay nabadgelyo, deris wanaag iyo iskaashi dhex mara dalalka gobolka iyo caalamkoo dhanba. Si aynu u adkayno seeska iyo xaqiijinta siyaasaddeena dibadda, waxaa buddhig u ah saddex tiir: ictiraaf raadin, kasbashada taageero dhaqaale oo caalami ah oo loo helo dib u dhiska dalka, iskaashi, isqadarin iyo nabad ku wada noolaanshaha dalalka deriska ah iyo guud ahaanba caalamka. Maadaama Somaliland ay waayo arag u tahay riiqda colaadaha, siyaasadda nabadeed ee aynu qaadannay waxay keentay in wufuud caalami ah oo badan inoo yimaadaan oo arrintaa ku hawlani. Sidoo kale waxaynu martiqaadiyo ka helay dowladaha aynu saaxiibka nahay, iyada oo la kaashanayo bulshada caalamka iyo saaxiibada Somaliland taageera. Waxaa suurto gashay in Somaliland hesho taageero dhaqaale oo gaadhaysa 150 milyan oo dollar 5ta sane soo socda.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu si weyn ugu dheeraaday arrimaha siyaasadda ee xilligani ka taagan mandaqadda Geeska Afrika, waxaanu yidhi:
Somaliland waxay diyaar u tahay inay door weyn ka ciyaarto isbeddelka dhaqandhaqaale, ganacsi iyo bulsho ee ka socda Geeska Afrika.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland, Hargeysa.